Abta meel kastoo dunida ka joogtaan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan Clasico Barcelona. La Liga Barcelona buu ka nixinayaa. Yaa waxay leeyihiin haye howlmaa soo wadiin, macnaha fariinbiga baad nagu reebi rabtaan. Waxaan eegi doonaa ciyaaraha habeenka dhacaya min Real Madrid ilaa iyo waxaan eegi doonaa Chelsea, warbixinadii ugu dambeeyay tababare ee Real, iyo waxaan eegi doonaa Barcelona. Sidoo kale waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku aadan Arsenal iyo Manchester City, arrimaha ugu dambeeyay Manchester United iyo warbixino kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-tii like isku dirkan saaxibka la ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212
Eegi doona waxweeyaan caawana Chelsea iyo waxay haya nimanka la yiraahdo Brighton. Waa arki doona wuxuu kusoo kordha, bal iyadoo ciyaartan ka hor eedda dusha looga tuurayo raggii Chelsea ay kusoo lacag beeshay, ka bixisay lacag dhan 150 milyan isku darkooda, siisaka wax gool ma hayaan. 50 milyan ninka ku fadhiya Gittens wax gool ma hayo 16 ciyaarood. Garnacho hal gool, 40 milyan weeyaan. Siisakan waa Premier League, halka hal gool bis haysto 40 ciyaar Premier League. Ninka la yiraahdo weeryahankii dhamaa Delap inkaas waa mar rabo iska cadayd inuu nin iska bulkeeti yahay, ya laf weynna waa haddana lafaha ku weyn. 30 milyan ninka ku fadhiyay Estevao laba gool buu haystaa. 150-kii milyan ciyaaryahanada ugu fadhiyay Chelsea galab galab weeyaan Sisakano, mid zero jooga, mid hal gool jooga, mid laba jooga, mid hal jooga yay noqdeenoo. Marka taasu waa taa. Real Madrid oo habeenka ciyaaraysa, madaxweynaha La Liga wuxuu ugu baaqay inaysan isdhiibin. Madaxweynaha Liga hore u cadaystay, wuxuu yidhi: "Anigu Real Madrid baan taageeraa, anu Madrid baan taageeraa," wuri macnaha. Inkastoo ayaantan dambe Madrid isaga ay ka dhex kacday, laakiin saca ugu dambeeyay wuxuu u muuqday inuu Madrid dhiirigelinayo, Madrid niyadda u dhisayo, laakiin Barcelona meeshaas farfardhisay ka dareemaysaa. Madaxweynaha Liga Tebas ayaa waxaa laga weydiiyey arrinta Barcelona iyo guuleysiga La Liga. Wuxuu yidhi: "Barcelona ma badin karto kula ciyaar ciyaar walba inta ka dhiman seasonkan. Real Madrid still way ku guuleysan kartaa, still way u dagaalami karaan, macnaha way ku guuleysan karaan," buu qabaa La Liga. Markaas waxay isleeyihin Barcelona, oh, La Liga hawsha soo bilaabay, macnaha malidin kufin rabaa camal ay isleeyihin. Barca waxay leedahay: "Aniga adduun kale ma qabade, halkana Liga ii soo haray, intii kale waa haystaa, wixii ka soo haray waa ka soo haray, kan xoogaan saaray taagan yihiin kooxda Barcelona." Marka ciyaarta caawa ka hor madaxweynaha Liga wuxuu leeyahay: "Real still waad samayn kartaan, suurtagal maan uri Barcelona ciyaar kasta badin karta inta ka dhiman seasonka." Laakiin Barcelona intaan Clasico la gaarin, hadday ciyaar walba ay badiyaan, saddex ugu yaraan kasoo hareyse, hadday badiyaan maalintaas bay Barca dabaaldegi karaan oo ay ciyaarta ka dhaceysa Camp Nou, haddaanu Madrid aynan ciyaarta guuleysan. Marka madaxweynaha Liga wuxuu taagan yahay: "Barca ma badin karto, Real waad samayn kartaa," camal ya. Marka waraa jiri doona iyadoo Clasico hadda la shaaciyey in ay dhici doonto May 10, saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo. Ilaa hadda Barcelona waa kooxda labaad ee dhibcaha ugu badan haysata seasonkan kadib Bayern Munchen. Barca waa sababtan easy u ahayn. Inter waa koox kaloo ku xigta marka la eego horyaalada Yurub iyo dhibcuhu la haysta. Xilli 2 sano ka hor ay ku beegneed markii Bellingham Jude uu mataqaanaa xilli dambe uu Real Madrid u badiyey. Mar kale Classicadii kalena fooday nagu soo haysaa. Waxaa la shaaciyey in Hansi Flick uusan Barca ka tegi doonin, heshiis cusub uu cusboonaysiin doono. Isaga naftiisa khire wuxuu yidhi: "Heshiis cusub baan u socdaa inaan saxiixo." Marka waqti dheer bay haysan doonaan Jarmaliyaawiga Master Offside. Dhib ma laha, offsidekiisa isaga mamooda La Liga, laakiin Champions League hala yimaadaan xaaga dambe waa soo reebaynaa le anaga. Haddii offside adduunyo lagu dhaqi karo, 2 sana inay tusno midaas inaadan offside meel ku tegaynin, sanadka saddexaad waa idin sugaynaa le, macnaha afaaraasna la soo gala. Xataa waxaa idin soo dirayso Lisma, xataa waa idin soo diri kartaa marka offside meelaha la soo geshid. Marka taas waa taa Master Offside wala meel uma socdo. Xilli uu sheegay riyadiis laakiin u weynay tahay inuu Barca u qaado Champions League. Waxaa haysanaa ur team da'yar, wallahi kuwa inkaara ku dhacday, 11 sano waa maqan yihiin de. Taas waa ta xilli Madrid Jurgen Klopp, Pochettino iyo Didier Deschamps ay yihiin tababarayaasha ugu cadcad ee loo dhiibi karo. Xataa Madrid waxaa la lahaa waxa ay la xiriireen Mourinho. Mourinho uu jeclaan lahaa baa lay runtii inuu Madrid dib ugu soo laabto. Mar kastoo Madrid ay wareerto, Mourinho lagu soo kiciyo. Hadda ka hor markuu Inter ka imaanayay Madrid oo wuxuu yidhi: "Xataa Olympique Lyon iska celi karin ayaan tababar u noqday," buu yidhi macnaha. Markii dambe Madrid asagaa La Liga bilaabay inuu qaado, dagaalay bilaabeen, haddana kacdoon kala raba dhiigga nimanka in lasoo kiciyo. Mourinho waa nin kaloo qorshaha ku jira. Pep Guardiola ayaa ka hadlay ciyaarta habeen hore, habeen dambe dhacaysa ka hor Rodri. Wuxuu sheegay Rodri inaan ciyaartan ready u ahayn. Waa laga yaabaa ciyaarta FA Cup ama tan ugu dambe, tan kusii xigta ee Everton inuu imaan doono. Everton waa ciyaarta Rooney uu yiri waa meesha Man City ku kufi doonto uu leeyahay runtii. Marka Rodri habeen dambe ma ciyaari doono. Sidoo kale wuxuu sheegay Diaz inuu ciyaarta isna maqnaan doono. Arseha ma idin soo galay, farfaris baa idin soo galay. Laakiin Rodri iyo markaad fiirsay ciyaartooy kale, wuxuu Bernardo u jecel yahay tababar waa sida kan. Fiiri Bernardo Silva, waxaad arkaysaa Yacni waayihiisa Man City waxaad arkaysaa sagaal game bis ayuu seegay. Ya meesha ay ahayd inuu ciyaaro Bernardo Silva waayihiisa 461 ciyaarood, wuxuu ciyaaray 452 ciyaarood. Asaga dhan sagaal game Man City ka maqnaa. Cusmaankan Qatar oo marka nin muhiim baa Man City ka tagaya oo cisbitaaley aan ahayn oo sagaashanka nafta kuu shubaya, yani dhiigga kuu shubaya oo kuu dagaalamaya. Bernardo waxa weeyaan ma ilaawi doonto Manchester City. Oo waxaanu ninkan kaga yaabaa David Silva baxayde, Bernardo soo galay meesha, bahashii way isqarsatay. Hadda waxa weeyaan waxaa laga yaabaa Bernardo hadduu baxayo, haddayna Man City rag dhan balan aysan soo gelin, bahashin isqarsan weysaa laga yaabaa. Jabhadda meesha kusoo wadaaraan hawshiis ma qarsan karto. Hadda garoonka markaa gelaysid, afar qof markaa tihiin, saddex qof hataa laacibiin ay tahay, hal jabhad yaa caadiga, laakiin saddexa jabhad kabee isku dhufsan iska soo baxa, guriga iska soo aadaa, ma isqarsan karta ciyaarta ilaa mogta waa la is arkaa de, waa la is arkaa. Marka taas waa taa. Marka inkastoo Pep Guardiola uu yiri almost Arsenal xilligan horyaalka inay ku guuleysata bay ahayd buuri. Macnaha waxaa la yidhi Arsenal 260 maalmood ku dhow ayay horyaalka hogaaminaysaa, adina markii toddobaad baa siskan u socotaa inaad hogaanka qabato haddaad Burnley garaacdo oo dhibco gool badan ku badiso. Wuxuu yidhi sax weeyaan buri, Arsenal waa niman horyaalka waqti dheer soo hayay uu leeyahay. Runtii xilligan oo kale waxay ahayd buri inay Champions ahaadaan. Macnaha yacni meeshan oo kale maanta yacni waa xilligii ay horyaalka ay u dabaaldegi lahaayeen bay ahayd buu ku leeyahay runtii. Yacni markaad fiiriso maalmahaas faraha badan cuquub kala jeedaa, laakiin Janis still Arsenal inkastoo dadka iska baqayaan 73% iyaga ayaa weli la siinayaa inay ku guuleysan karaan. Arteta wuxuu yidhi aniga wiilasheedu waanu aaminsannahay inaan ku guuleysan karno horyaalkan oo ismaanu dhiibin bay leeyihin runtii. Ciyaarta soo aadan Newcastle bay la ciyaarayaan, isla markaasna Champions League bay ciyaari doonaan. Marka Arsenal isbuuca dambe iyadana wara u yaalade, waxay arkayaan Man City oo hogaanka sii qabatay haddii midnimo hadday badiyaan. Marka Newcastle ay la ciyaarayaan, ciyaaryahan dhigasho hadday noqonayso, haddii kalena fafardhiskii meeshaas ka soo gaaray jugjug iyo jangalaftaas, haddana Atletica ugu sii xigta. Marka waxaa maqli jiray laba doon wadow, labo doon wadow, doon baa daado. Yacni ninkii yidhahda badda laba doon aan ku wadaa, haddaad tidhahda tan waa saan u hagaa, tan saan u hagaa, macquul maaha, mid le daadka qaadaya. Marka isbuuca dambe de problem waa de City hadday soo badiso habeen dambe, Newcastle ay la ciyaarayaan, haddana Champions League Atletico ay la ciyaarayaan oo away ah. Waa arki doona haddii Arsenal iyo PSG finalkan isku arki doono, ima aan ku arki doono Atletico iyo Bayern Munchen. Dhinaca kale Man United ayaa la sheegay inay suuqa iibsiga ciyaartoy ugu jirto la wareegidda Kurubi. Waa ninka maalin Arsenal ugu digay, waa City mar dhow is heli doonaa ninka kan waxa uu ciyaaraa Bournemouth. Sidoo kale Senesi bay doondoonayaan Red Devils oo laba, yacni waxay Man United doonaysaa baa le runtii labada reer Bournemouth. Bournemouth ayaantan ciyaaryahana bay soo saaraan. Xilli sidoo kale la sheegay Man United inay indhaha ku hayaan daafac qad dhexe hadduu ka baxo, yani Casemiro baxaya, waxay doonayaan baa leeyahay Tchouameni, laakiin waxay ku xiran tahay baa leeyahay haddii Tchouameni uu baxayo Madrid inay hesho labada ciyaaryahan midkood, Rodri ama Enzo Fernandez. Rodri wuxuu sheegay maalin dhaweyd inuu u furan yahay kulaabashada Spain iyo ku biiridda Real, xataa hadduu Atletico usoo ciyaaray. Sidoo kale Enzona waxa uu yidhi yes Real waaba tii lagu ganaaxay. Xilli Kobbie Mainoo la sheegay inuu qarku saaray inuu heshiiska cusboonaysiiyey Manchester ilaa iyo 2031. Slot waa laga bootiyey ku tashta xagga dambe, tababarina wuu sii ahaan doonaa reer Liverpool oo Master Slot. Slot waa baxa, no, Slot wuu joogaya. Saacad gudbay warbaahinta ugu weyn dunida, gaar ahaan kuwa yani Ingiriiska Sky Sport, waxay qorayeen in xagga dambe tababaraha uu sii ahaan doono Slot kadib markii kooxda ay qarka hadda u saaran tahay usoo bixidda booska Champions League. Marka Slot another season buu joogi doonaa. Slot midda kale easy umaleynaysan 10kii sano ugu dambeeyey ya waxa weeyaan waqtiga Pep uu horyaalka Ingiriiska joogay saddex tababaro shaxaaday bis, saddex tababare ayaa Pep horyaal ka shaxaaday. Arteta hadduu noqon doono arki doonaa, isna hadduu qayb ka noqon doono ragga kaa. Conte ayaa shaxaaday oo Guardiola waqtigiisa eeraha Guardiola qof shaxaadi kara ma laha. Waxaa shaxaaday Conte, Klopp iyo Slot. Marka Slot easy ma aha, dadka shaxaaday Guardiola ka mid yahay 10ka sano uu Manchester City joogo. Taasna waa taa. Slot wuxuu yidhi midda kale markaad nagu qiimeynaysaan ciyaaraha Man City PSG aan la ciyaarnay, ha nagu qiimeyn uu leeyahay runtii. Waa laba koox oo shidan buu leeyahay sisakan, kuwa kale waad arkaysaa, iska celin ishisho iska dhigi karnaa buu ku leeyahay runtii. Xilli yacni 6 bilood saddex tababare mataqaanaa ay marayaan, saddex tababare 6 bilood. Spurs fiiri, October Spurs waxay joogeen booska saddexaad ka war, iminkuna booska 18aad, ilaa haddana qarka u saarayin Serie B. Felix laba caawin ayuu haddana markale ku darsatay toddobaadkan, 22 gool ayuu marayaa Joao Felix iyo 15 caawin. Waryahay ninkaas waa Ronaldo, ninka hadda ka saacidaysa kan horyaalku ruuxi waayey inuu ruuxo ugu dambeyntii. Ronaldo qarka ugu saaray horyaalka, sidoo kale semifinal ayuu ka joogaa Europa League Asia. Ay wallahi meesha waa soo adkaystay odagoo. Xilli inkastoo ciyaartooyga Portugal ay leeyihiin anu Ronaldo sanadkan waa garab istaagayna si Messi aan ugu bareejayno, waa bushgaraynayna odaga ay leeyihiin si World Cup ugu guuleysto. Argentina mar kale ciyaartooygu waxay leeyihiin anagu Messi dhiig u shubayna. Saacad Paredes ayaa bogiis wuxuu soo dhigayay sawirka Messi oo gacmaha ka haysta yar yar Argentinian ah, marna iyagoo weyn buu. Macnaha waxay leeyihiin last dance bay leeyihiin odaga. Waxaan rabnaa inaan si fiican u macsalaameynay leeyihiin, waan u dagaalamayna leeyihiin. World Cupkii hore xataa dhiiggii u shubeen, iminkuna waxay leeyihiin dhiiggaan u shubaynaa, toos odaga ha usii qalanjibiyo. Ya Pele saddex World Cup haysta, Messi labaan ka dhigaynay leeyihiin. Runtii toosna mataqaana dooda usoo gabogeynay taagan yihiin. Hadduu Ronaldo ku guuleysan World Cup, dooda reer Messi aa wata. Hadduu ku guuleysto Ronaldona, dooda waxa weeyaan okay, waa doodi kartaan. Xilli Madrid da'yarkooda Youth League markii labaad ay ku guuleysteen ee UEFA, ilmahoodiina waa ka fiiri Champions League ka dhigi rabaa meeshiisa ay u daldal badan yihiin ba inay u daldashaan bay doonayeen yarkuna. Waa asxaabta ciyaari waa naga intaa, nabadgeli.